Ciyaareed ee laacibkan Cristiano Ronaldo oo uu si qoto dheer u jeexjeexi doono saaxiibkii Cabdinuur Maxamed Axmed.
Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro wuxuu ku dhashay Santo Antonio oo ka tirsan gobolka Madeira ee Portugal, taariikhdu markii ay ahayd 5 Febraayo 1985-tii. Waa gura dambayska Maria Dolores dos Santos Aveiro oo ahayd haweeney cook ama cunto kariso ah iyo Jose Denis Aveiro oo ahaa aabba ka shaqeeya bilicda iyo dhirjaridda xadiiqooyinka dowladda hoose. Magaciisa labaad waa Ronaldo waxaa lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan oo uu aabihii aad ula dhacsanaa. Cristiano oo ay ka weynaayeen wiil iyo laba gabdhood waxay qoyskiisu ahaayeen kuwo faqri ah, hanti adduunyana aan haysan. Isaga iyo walaalihii kale, gabdho iyo wiilalba, waxay deganaayeen hal qol, mana haysan alaabaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Iskuulkuu dhiganaya aad buu uga dhex muuqday, caanna uga ahaa, laakiin waxaa laga eriyey markii uu kursi ku tuuray macalinkiisa, taasoo kaliftay in waxbarashada laga eriyo. 14 sano markii uu gaaray waxay hooyadii iyo isaga ku heshiiyeen inuu ka meel keeno kubadda cagta, maadaama uu ku guuldaraystay himiladiisa waxbarasho. Laakiin xilligaa uguma horreynin xiisaha kubadda cagta ee wuxuu bilaabay markii uu 8 jirsaday, isagoo u saftay koox aan sidaa loo aqoon oo la odhan jiray Andorinha, oo aabihii ka ahaa ninka haya dhammaan agabka ay kooxda ku ciyaarto. Wuxuu 1995-tii usoo wareegay kooxda Nacional oo ka dhisan magaaladiisa, isagoo ku sugnaa ilaa 1997-dii, intii aanu ku guulaysan tijaabo uu u maray kooxda Sporting Club oo ah halka xirfadiisa kubadda cagta kusoo baxday. Dhowr sano oo kobcin dhanka xirfadiisa ah oo ay kooxdu ku siinaysay machadkeeda soo saartay ciyaartooyda mustaqbalka, wuxuu ugu dambeyn soo caga dhigtay horyaalka Bortugiiska sanadii 2002. CR7 waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda kooxda Sporting ee saftay ciyaartoyda da'dooda ka hooseysa 16 jirka, 17 jirka, 18 jirka, kooxda labaad ama B-da iyo kooxda waaweyn hal xilli ciyaareed gudihiisa. Sporting Club waxay ooda ka soo qaaday Cristiano Ronaldo 7-dii Oktoobar 2002, isaga oo ku daahfuray kulankiisii koowaad laba gool ciyaar ay kooxdiisa 3-0 kaga adkaatay Moreirense. Ninkan eebbe hibada u siiyey rogrogidda iyo xakamaynta kubadda, dhalinta iyo abuuridda goolasha, waxaa 15 jirkiisa uu qarka u fuulay inuu iska joojiyey ciyaaridda kubadda cagta, laakiin kooxdiisa ayaa la tacaashay xanuun dhanka wadnaha oo Cristiano soo wajahay. Wadna garaaciisa oo xadkii loogu talagalay dhaafsanaa awgii waxaa la dhigay cusbitaal, iyada oo laser ama ilays lagu daweeyey. Maalmo qura kadibna CR wuxuu dhex taagnaa garoonka si uu u ambaqaado tababarka kooxdiisa. November 2002 waxaa isha la helay ciyaaryahankan macalinka kooxda Arsenal Arsene Wenger, isagoo weliba xarunta tababarka ee Arsenal kula kulmay wakiiladiisa. Sidoo kale waxaa isha la raacayay Gerard Houllier oo xilligaa Liverpool tababaro u ahaa iyo madaxweynihii hore ee Barcelona Joan Laporta. Ugu dambeynta waxaa isha la helay Sir Alex Ferguson kadib markii kooxda Sporting ay ciyaar ku martiqaaday Manchester United, taasoo lagu maamuusayay daahfurka garoon cusub oo kooxda yeelatay. 2003 iyo 15 milyan oo euro ugu soo wareegay Old Trafford. Sir Alex Ferguson ayaa weydiiyey lambarka uu jecel yahay in lagu xardho dhabarka dambe ee funaanada, wuxuuna Ronaldo codsaday in loo xidho raqamka 28aad oo uu isla kooxdii hore u qaadan jiray, balse arrintaa waxaa ku diiday macalinkiisa. Cristiano ayaa ka cararayay culayska lambarka ay hore u qaateen halyeeyadii ay ka mid ahaayeen Johnny Berry, Steve Coppell, Brian Robson, Eric Cantona iyo David Beckham. Ugu dambeynna waxaa loo qoondeeyey lambar 7, waana halka uu ka dhaxlay magaca maanta dad badan u yaqaanaan ee ah CR7. Ciyaartiisii ugu horreysay wuxuu bedel kusoo galay daqiiqadii 60aad kulan horyaalka ah oo ay United la ciyaaraysa Blackburn Rovers, halka goolkiisii ugu horreeyey oo ahaa laad xora uu ka dhaliyay Portsmouth. Xilli ciyaareedkiisa koowaad wuxuu kooxda la hantay FA Cup-ka, isaga oo 10 gool u saxiixay dhammaan tartamadii uu u matelay. Cristiano wuxuu banaanka soo dhigay fariidnimadiisa kubadda cagta wixii ka dambeeyay 2006, isaga oo markaa hormuud u noqday United. Xilli ciyaareedka wuxuu markii ugu horreysay dhaliyay 20 gool, isaga oo gacmaha la helay horyaalka Ingiriiska. Intii uu ku sugnaa Old Trafford wuxuu qaatay dhammaan afarta biladood ee ay bixiyaan xiriirka waa PFA da iyo midda qoraayaasha Ingiriiska FWA. Wuxuu sidoo kale kooxda la hantay saddex jeer oo xiriir ah EPL-ka, hal mar FA Cup-ka, laba mar League Cup-ka, mar qura Community Shield-ka, hal mar UEFA Champions League iyo hal mar koobka kooxaha adduunka. 6 sano oo xidhnaa funaanada United wuxuu ku guulaystay koob walba oo kooxdu u tartantay. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka sanadka FIFA, taasoo soo dedejisay in Ronaldo uu ku hamiyey ku biirista Real Madrid si uu meel kale ugu tijaabiyey xariifnimadiisa kubadda cagta. 196 kulan oo uu u saftay wuxuu saxiixay 118 gool. 26-kii Juun 2009 waxay Real Madrid raacisay lasoo wareegidda Cristiano oo ay ku qaadatay lacag gaaraysa 80 milyan oo geni, taasoo ka dhigtay xilliga kan ugu qaalisan adduunka. Qandaraas 6 sana ah ayuuna qalinka ku duugay oo uu xilligiiba mushaar ahaan u qaadanayo 11 milyan oo yuuro, waxaana lambarka sagaalaad guddoonsiiyey xidigii hore ee kooxda Alfredo Di Stefano, inkastuu doorbidayay kan toddobaad ee Raul Gonzalez Blanco oo uu qaatay xilli ciyaareedkii xigay. Maalinka waxaa Santiago Bernabeu soo buuxdhaafiyey taageerayaal ku dhow 85,000, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahankii ugu horreeyey oo tani intaa la ego difosayaala usoo bannaan baxaan, isaga oo la dhaafay 75-tii kun ee Diego Maradona kusoo dhaweeyey Napoli 1984-tii. Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee taariikhda La Liga ku gaaro 100 gool wax ka yar 100 kulan, isagoo ku xaqiijiyey 92 ciyaarood oo keliya.
Wuxuuna la dhaafay rikoorkii hore ugu yaalay weeraryahankii hore Los Blancos Puskás. 24kii March 2012 wuxuu ciyaar walba celcelis ahaan dhaliyay 1.01 gool, waana rikoor aysan weli ku haminin ciyaartoyda casrigan. Ronaldo waa ciyaaryahanka ugu horreeyay ee Madrid u ciyaara oo afar El Clasico oo xiriira weliba Camp Nou ka dhaliya goolal. Sidoo kale wuxuu lix kulan oo xiriir ah goolal ka dhaliyay Barcelona dhammaan horyaalka, koobka horyaalada Yurub, Copa del Rey iyo Super Cup-ka. 10kii Maars 2013 wuxuu Ronaldo kusoo biiray 25ka nin ugu goolasha badan La Liga, isagoo 127 kulan u saxiixay 138 gool, waxayna celcelis ahaan u dhigantaa 1.08 gool ciyaar walba. 8 May 2013 Ronaldo wuxuu saxiixay goolkiisii 200aad ee guud ahaan Real Madrid. Wuxuu noqday ciyaaryahankii lixaad ee gaara cadad intaa la eg, waxaase kasii qurux badan inuu ku xaqiijiyo 197 kulan oo dabcan ka yar shanta nin ee kaga horreysay kulamada ay ku gaareen. Labadii bishan aan ku jirno wuxuu saxiixay goolkiisii 99aad iyo kiisii 100aad ee uu ka dhaliyo meel ka baxsan Bernabeu markii ay kooxdiisa u martisay Rayo Vallecano. Hana ka reebin, wuxuu isla 9kii bishan dhaliyey saddexleydii 19aad ee La Liga iyo kiisii 24aad guud ahaan kooxihii usoo ciyaaray. Sidoo kale waa ninka saddexaad ee ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Intii uu ku sugnaa Los Blancos wuxuu Ronaldo cajabiyey caalamka oo idil, isaga oo kasoo dhalaalay shaqadii loo wakiishay. Wuxuu dhigay rikooro fara badan oo qaarkood uusan madaxa qaadan karin, laakiin wuxuu kooxda la hantay saddex koob oo keliya, taasoo aada uga yar hankii ay ka qabeen dadka caashaqsan, waxayna kaliftay in 4tii sano ee u dambeysay uu ka daba jiito Leo Messi oo urursaday biladihii Ballon d'Or, inkastoo taageerayaashiisa ku gunuunacaan in UEFA iyo FIFA ay u janjeeraan dhanka Barcelona iyo Messi. Tii oo ay jirtay cidda hanan karta Ballon d'Or inaysan ku jirin gacanta FIFA oo ay tahay bilad codaynteeda laga qaado tababarayaasha iyo kabtanada xulalka adduunka oo idil, Ronaldo iyo taageerayaashiisa salugsanaan siyaadaha ayaa ku jirta. Haddii mar kale Messi ka qaadana waa muraaro dilaac hor leh, maadaama sanadan uu ka rikoor fiican yahay Leo oo dhaawacyo hareeyeen. Faanka iyo tooka ma aha sifooyin ay bini'aadamku jecel yihiin, taas ayaana kalifaysa in isla weynida Ronaldo ay dad badan ku karahsadaan iyagoo aan u fiirin waxa uu garoonka kusoo bandhigo. Xusuustii ugu dambeysay ee Ronaldo waxay ahayd bartamihii usbuucan markii uu quusiyey qabweynaha kale waa Zlatan iyo xulkiisa Sweden oo uu gurigooda saddexley kaga dhaliyey una diray xulkiisa Portugal kama dambaysta koobka adduunka 2014 Brazil lagu qaban doono. Cristiano inkastuu nolol raf ah kusoo barbaaray, haddana maanta waa maalqabeen hantidiisa lagu qiyaaso wax ka badan 160 milyan oo dollar. Waxaa intaa usii dheer waa deeqsi mar walba lacago fara badan ugu deeqa meelaha musiibooyinka ku habsadaan, isaga oo sidoo kale tabarucaad joogta ah siiya hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka. 1.5 milyan oo yuuro ayuu deeq ahaan u siiyey carruurta reer Falastiin si iskuulo loogu dhiso. Sanadkan CR7 waxay u tahay mid ka duwan kuwii hore, sababtuna waxay tahay wuxuu haystaa fursad uu ku joojin karo biladaha xiriirka ah Lionel Messi 4tii sane ugu dambeysay qaatay, maadaama ninkan ay xifiltamaan dhanka rikoorada shakhsiga uu kaga sarreeyo sanadan 2013. Waxaase hubaal ah in Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ay yihiin labada ciyaaryahan ee ugu wacan dunida xilligan la joogo, taasoo bisha January midkood loo caleema saari doono xidiga 2013 hadduusan Franka Bilaal Ribery ka dhex qaadan, oo ay dad badan oo kubadda cagta indheindheeya ay odorosayaan inay tahay mid suuragal ah.